Hore waxaaba arkayaba Ceerigaabo yaa iska leh?
Ceerigaabo annagaa leh.
Adiguma Somaliland baa tiidin?
Maye, waxaanu nahay Maakhir.
Maaqir. Haddaba marka waayahay, maxay tahay intaasoo qof oo marka muxuu ahaaye tole isheeg Somaliland oo meesha Ceergaabo joogtay oo calanka Somaliland la joogtay, calanka Somaliland la fadhida?
Ceerigaabo meeshu waa furina, marba reer baa ka baxaa. 88-dii iyo 89-kii iyo 90-kii anaa haystay, iyagu waa ka maqnaayeen. Anaa hadda 3 bilood baan ka maqanahay. Marka marba reer baa ka baxa, meesha waa furin.
88-dii, 89-kii adaa hayst, kabacdi ayaga ma haysteen from 1985?
Ma haysan, waanu wada joognay. Hadda waa furin meesha, waa isku day meesha, xitaa waa Ceelafayn, dadkeeda waa la keenay, gawaari baa lagu soo goray dadka. Waa furin dagaal, cidna ma joogto. Koona yaroo magaalada ka mid ah la isku sawiray. Dadkana waxaa laga keenay Burco iyo Hargeysa, gawaari 7 cishaa lasoo daabulayay.
Oo heesaha Somaliland marka Ceerigaabo sama maxaa loogu daraa marka adiga?
Waxa waa koona, meesha waa garoon, meel arag, waa koonaha magaalada xagga waqooyiga xigta baa dad lagu ururiyey oo kaamarad lagu duuba. Dad adigu magaalada dhex maray miyaad aragtay iyo magaalada la lugaynayo?
May, waxaa arkay laakiin meel
Banaan baa aragtay, soo ma aha dad ka heysaya?
Ha, meel weyn arkay. Magaalo miya?
Meesha waa koonaha magaalada oo xagga weliba xigta Burco.
Gudahana, gudaha magaalada?
Magaalada banaankeeda soo adigu maad arkay fanaaniin ka heysisay dad sugu?
May, gudaha magaalada see lagu yahay? Ma lagu kala badan yahay?
Waa furin, waa ciidan baa isku hor fadhiya.
Oo ma laha meel caadi nabada maaha miya?
Acuudu billah, magaalada magaalo dagaal horma haysidaad furin, cidna shacab laguma soo gure ee waa iska adigu meel aqoon. Marka sawir la dirayo ah waxa weye annagaa magaalada joogna iyo koona la isku urursaday iyo yaa.
May, meel dagaal haddii ay tahay ma ogsooneyn taas, laakiin aniga waxaa umalaynayay magaalo caadi u degan oo dadkii magaalada soo baxeen, xaafadda imaadeen.
ciidan baa isku hor fadhiya.
Saa maaha miya?
Magaalo dagaal weeyo, annagaa mashquul oo
Oo dadka marka waaye fanaaniintu waa fahmay, laakiin dadka xalfadda jooga intaas Ma baabuur oo lagu keenay?
Horta waa naga dhegeyso horta. Gawaari baa lagu soo guray Dhigadheere, Burco laga keenay dadka, koonaha magaalada joogaan dadku. Xagga bariga ma soo Yaa.
Baabuurtana way sugayaan. Xalfadda marka waa la celinaya miya? Xalfadda markay dhamaato baabuurta lagu siriraaya miya?
La celin de, Burco laga keenay soonoo kale iyo Cerif Dhigadheere ma taqaan? Dhigadheera lagu soo raray gabadha qaar.
War Axmed Madaxadda qadiyadiisa meel fog bay taagantay, libinta xataa waa diiday bis war Axmed.
Anigu dee magaalada ma warhayo.
Suldaan, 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 iga daa, iga daa quraxdaas kulul dadka ma ariba.
Eeg Saadiqo, anaa ku fahansiinaya, aniga iyo adiga baa xifaata naga dhexeeya.
Haye.
Magaaladii dhinacii anigu aan joogay dagaalkii intaan joojiyey baan siyaasad ku mashquulay.
Waan garta.
Annaga hadda waxaan ka shaqeynaa Dhulbahantay Warsagel inaan mideyno, maamul Dhanoorada East wada dhisano, maamulkaas aan ku heshiino, dowladda federaalka iyo golaha shacabka la geeyo, madaxweynaha iyo caasimadda qaybsano. Mashquul noocaasoo siyaasiyiinteeda Jamaal iyo waxaweeye Firdhiye iyo ay ku mashquulsan yihiin. Marka arrintii dagaalkan hakad gelin, waxaan rabnaa Ceerigaabo inaan weerarno ama ku dagaalgalno annagoo dowlad ah, annagoo qabiil ah. Dagaalkii Sool baan wada gallay, Warsagel iyo Dhulbahante. Dagaalkan Ceerigaabo systemkii baan bedelay, siyaasaddii baa kala wareegtay. Marka hakad waxaan gelinay inaan weerar qaadno. Ciidamadayadii bartoodaasaan u joojinay, dibagorasho xeelo dagaal baan samaynay, halkaa ha joogaan baan nidhi. Mashquul baanu nahay, Xamar baan joognaaba. Arrintaa markay noo soo dhammaato, waxay soo dhamaanaysaa toddobaad, ayaan Ceergaabo iyo hawsheeda usoo noqonaynaa. Kuwanna warkayaga hayaano, waxay rabaan inay Soomaali fariin u diraan. Waxay iska soo urursadeen Burco, Hargeysa ilaa iyo Ceelafweyn meel la dhaho, ilaa Gar Adag. Gawaari bay soo raaceen, koonihii magaalada dhinacooda ahaa bay xaflad ku qabsadeen meel bannaana. Dabeedna sidii waa sidee dee iska muusigaysteen, laakiin magaaladu waa furin, ciidamaha isku hor fadhiya, wax isu socod gaadiid dhaqdhaqaaq ma jiraan. Iyaguna wuxuu yidhi war war ka dambeeya baayo, dee sawirka ay dirsadeen dadkii noqda hadda ma garata.
Okay, ma ogsoon saasaan ma ogsoonay, laakiin dee caqliga saliimka ah Axan Foocade, like magaalo xalfaada fiiri, London anigaan deganahay, UK London deganahay. Waxaa jirto xaafado aan xalfado iska dhaafa xitaa caadi aan loo tegin, oo micnaha like dagaaladeeda iyo gang iyo waxaas ay ku badan yihiin, dadka baashaal is u tegin. So magaalo marka laba ciidan is hor fadhido, anytime xabad laisku bilaabi karo, in micnaha dad micnaha shacaba ay imaadaan, ee micnaha like xalfad weyn dhigtaan, weliba isdhex galaan, oo micnaha like muxuu ahaa tole aad ka dareemaysid meeshaan inay tahay meel micnaha amnigeeda uu sugan yahay oo mataqaanaa aysan waxba jirin. Micnaha anisku markay keenaysa ma aqaan say wax u jiraan, ma fahmaysaa?
Adigu adigaa tahaye.
Anigaan kaa Ha.
Aniga ahay. Aniga
Maya, anaa kuu sheegaya. Maya, anaaba kuu sheegaya.
Fahmi karaan.
Isug. Adigu waad aamini kartaa oo nin dee koonfur iyo ku koray baa tahay. Xeriga xaaladeeda ma taqaanid, maogti? Magaaladan 89, 88 iyo 89 iyo 90 nin la dhaho wax wey indha yaraa ka talinayay, iyaguna bannaanka ka joogeen. Sidaa hadda ay samaynayaan si ka daran baan samaynaya anigu. Maantana anaa bannaanka jooga, magaaladana colaad baan kaga maqanahay. Ciidan baa furinta uu jooga ee shacabkii waa ka saara. Shacab ma joogo maanta aniga. Waxaa soo hadhay daanta iyo dhinacay joogaan. Dhinacay joogaan waxay rabaan hadda ha ku samaystaan. Anigu waqti hadda ma gelinay. Anu hadda waxaan ka shaqaynayaa say iyagu u midaysan yihiin oo hal calan u wataan in anigu shacabkayga furintaa degan inaan mideeyo oo hal calan ay u qaata. Kadib anagoo laba maamul goboleeda aanu dagaal wada galno.
Hal su'aalaan qabaa.
Horta ku dhameeyo.
Cerigaabo soo kama tirsano Sanaag soo
War hadalkaan dhameeyo horta. Markaa su-aasha weydiiyo.
Intaad ba ii sheegtay, marar aad igu sheegtay oo ku fahmay, si fiican u fahmay inay meesha dagaal ka jirto, buuq badan uu ka jiro.
May, aan dhamaysto. Adigu waxaa doonto dheho. Fiiri marka, adigu hadda waad aamini kartaa waxa jira, laakiin muhiimaddu waxay tahay wuxuu yidhi war jira cakaaro iman waxa soo socdaa ka weyn. Waxaa laga yaabaa 6 bilood kadib inaan anaga is hor fadhiisano, is waraysano, ma garat hadda. Laakiin wax walba meesha ka dhaca aamin, ha la ismu sugaysto, dad ha la soo guro, calan ha la lulo. Anigu waa mashquulsanahay, siyaasad iyo dhismo dowladeed baan ku mashquulsanahay. Dibagurasho xeelad dagaal baan sameeyey, difaac baan ciidankii geliyey. Shacabkuna koonaha dee daantooda hadday ku dabaaldegaan, dee daantaa way degan yihiin.
Okay, ay soo gaaba, su'aal ku weydiiyey markay.
Waa dhameey, waa dhameey, waa ka baxay.
Okay, waxaan ku weydiinaa dhul ahaan, like Cerigaabo waxay ka tirsan tahay Sanaag, sax?
Xeriga waxaa caasimadda gobolka Sanaag.
Somaan caasimadda miyaabo?
Ha, magaala madaxda gobolka Sanaag.
Okay, dhul ahaan ayaa iska leh?
Dhul ahaan annagaa leh.
Warsangeli iskale dhul ahaan.
Sanaag waa shan degmo weeye. Majority-ga dadna waa dad la jooga, dadna waa dad majority meesha ka ah.
Maya, dhul ahaan gobolka fiiri, Sanaag soo gobol Soo maahan Warsangeli ay leeyihiin gobol?
Gobolka soo maaha dee. Gobolka soo maaha.
Ya, gobolka.
Gobolka maaha.
Ha, gobol Warsangeli.
Gobolka Warsangeli baa leh.
Maamulkiisa iyo maaragtay shaqshaqiisa iyo wixiisoo dhanba Warsangeli macnaha gacanta ku haya. Dhulkana dhulkiini waay.
Aad iyo aad.
Marka Isaaq marka waayahay, intee kaga imaadeen marka meesha intee isee kusoo galeen?
Say ku yimaadeen baa ku sheegaya. Adigu hadda soo Galmudug Habar Gidirta meesha xad ka tihin, soo degmooyin ma jiraan Habar Gidir ay ka degaan gobolka, ama degmooyin aa ka degan tahay Habar Gidir xad aa ka leedihiin?
Ha, ani gobol, ani Galmudug dhinaca ka deganahay.
Gobolka Sanaag degmo Ceel Afweyn la dhaho bay ka degan yihiin iyo xaafad ka mid ah Ceeriga. Inta kale anigaa degan. Waana majority iyo minority, moogta minority bay ka yihiin iyagu, anna majority baan ka ah.
Laakiin Galmudugta ani dhinaca
Aan ku dhamay dee.
Maya.
Iyagu marka sidee ku leedahay waa tiri, waxaan ku leeyahay majority-ga gobolkan deganahay. Meesha muusigu ka socdaana waa xaafadda gobolka ay ka degan yihiin. Degmay ku leeyihiin, waana shan degmo gobolku, hal degmo iyo badh Ceergaabaha suuq sare iyo degmada Ceel Afweyn. Intan la duubayaa iyo waxani waa intay deganaayeen wey. Anigu soodigan Maakhir arka Sanaag miyaa arag xagaan ka deganahay? Waxaan Maakhir aragto buurahan iyo degmooyinkan iyo badahan iyo caalamadan Maakhirtaad aragtay, dhulkan qurux badan waa xagee? Ma Aylba? So waxa weeye waa Gedab. So Sanaag maaha. Inta anigu aan calankayga ka taagay iyo waxaan aan 26 kamay soo bandhigaa, soo inta aan ka deganahay Soomaaliya maaha. Marka anna dhinacaygaan dee buunbuunsanaa, iyana dhinacooday buunbuunsanaa iyagu, laakiin dhinacoodu waa dhinacee? Iyada dhinacoodu waa dhinac degmo weeye Alafun la dhaho iyo xaafad Ceergaabo ka mid ah.
Maya, dhinaca aniga hadda Galmudug marka dhinaca aniga ka deganahay, like ani deegaan ahaan nin waxaa ahay kasoo jeedo Gado, gobol ii kala xiran oo aniga aan leeyahay oo aniga aan ka arrimiyo oo waxaa raba aniga aan ka sameeyo oo micnaha 99.9% aniga Mareexaan ah aan deganahay ayaan leeyahay.
Xagee?
Halkaas markay noqoto Gado. Marka ay noqoto muxuu ahaaye tore dhankan iyo Galmudug markay noqotona, nin micnaha dhulkan mar hore taabsaday, qabsaday, ee micnaha like meeshaan xoog ku jooga ah, dhinacaas xooggan kaga jooga meesha meel aan samaystaa dhul aan qabsaday.
Xagee xoog ku joogtaa?
Dee Galmudugdi.
Haye.
Gobolka meesha dhinaca ka degana Galwaaq.
Galmudug madaxweynaha ka ahayn Habar Gidir soo?
Galwaaq meesha degana dee xoog dhul xoog ku qabsaday waa dhul aan taabsaday waay. Soo marka adiga muxuu ahaaye Cerigaabo meel xoog lagaaga qabsado waay, sida lagaaga haysto waa lagaa bixisaa, sheegtay banaanka ka joogtaa, waa lagaa haystaa, like haddana ayaga ku dabaaldegayaan.
Ma dhamaysan.
Ha, si qaldan waxu dhahay.
Ceergaabo Oo caasimadda gobolka Sanaag 3 sano oo xilligan ka horreysay, sidaa hadda aan anigu magaalada koonaheeda u joogo oo difaac ciidankii u geliyey, bay iyaguna bannaanka u joogeen. Anigu 6 bilood baa ka maqnaya, 3 bay ka maqnaayeen.
Saddex ay ka maqnaa, adna 6 bilood ka maqan tahay.
Hadda lix baan ka maqanay anigu, iyaguna 3 sanay maqnaayeen. Waana wax ka dhaca meesha, waa furin, maalinba reer baa ka baxa. Inaan kusoo noqonayo iyaguna waa ogyihiin, ilaahna waa ogyahay, adna waad arki doontaa. Laakiin anigu meel Galmudug la dhaho aad xoog ku haysto ma arag. Anigu waxaan arkay Dir niman wuxuu ahaa iska daa Habar Gidira, kuwa Dir ah oo diyaaradii idiin diiday oo waxa weeye meesha muxuu ahaa nimankii dirada iisoo qabta, qoladii iisoo qabta, qoladiiba Surra isu dumo Cawdu waa u diiday in diyaarad fariistaan. Anigu arkay meel aad xoog ku haysto Mudug, Galmudug anigu ma arage. Meesha Suraaba kugu haystee, maa dhaqdhaqda iga daysay faanka saadiqow.
Ha, maya, waa aniga like maaragtay 2025 realityga saxda ah qof walba wuu ujeedaa. Like Caabud Waa anaa ka doobiya, anaa waxa raba ka dhawa, dhulkayga waaye. Macnaha hadda macnaha meeg iskuguma qaadanayn. Ani waxaan la yaabana like ani ina wax kaa kororsado aan wax kuu weydiinaya, aqoon kororsi.
Ceergaaba xoog lagaga haysta Adoo Fiqi Maxamed kuu diiday.
Ku dhamaystiro. Maya, hadda Ay saad ii fahantaa, ku dhamaystiro.
Haye.
Aniga maadaama dhinacaas aan si fiican uga quso, aniga feri Warsangeli tolkayga waay, ma fahmaysaa? Macnaha like cid maanta macnaha meel
Dadka yihiin marka maxaa noo leedahay marka caawa dhan Ceergaabo noo hor cararaysa, Saadiqo?
Maya, waxaan rabaa
Markaan Fiqi Maxamedka taabanay miyaa tolkaa noqday? Caawa dhan baa hor cararaysa.
Maya, mid kuu sheego. Maya, ani waxaan rabaa inaan ogaado because waxaan arkay Nuur Afcasaan arkay meel lagu qoraayo, ma fahmaysaa? Haddana waxaan arkay adoo hadda dhehaysid caasimadii like Sanaag ee macnaha like Cerigaabo aa macnaha dad kale ku dabaaldegayaan, anigana banaankaa ka joogaa 2025. Macnaha ma isku kala qabanayso, ma fahantay? Anigana aqoon kororsi bisaa u socdaa, uma socdo like inaa macnaha like aan wax qalad ha ii fahmin, ma fahmaysaa? Ma iskuguma qaadanayno, ma fahmaysaa? Ani caasimadda waxaa aaminsanahay gobolka caasimadiisa, gobolkaas cidda iskale inay u badnaato ee haysato ee deganaato waaye. Yaa ka ah maarata magaalo madax magaalo caasimadda hadda Ceerigaabo yaa waay guddoomiyaha? Yaa waay guddoomiyaha caasimadda? Yaa waay?
Okay, ku dhamay wey ma dho. Su-aasha haddaad iga baxday, intaa hadasha hadlaya iga bax niyow.
Maya, guddoomiyaha laakiin iga jawaab, yaa waay? Inaa ogaadaan rabaa taas.
Hadal baa tiri, hadal baa ka horreeyey guddoomiyaha.
Sida, sida.
Hadalka maad diidaysaa?
Maylander, sida.
Waa ku dhegeystay, dhegeyso.
May ku jira, sida waa caadi.
May baa wada hadlaynaa, meegan caawdha ku cararaysa muxuu yahay? La wada sheegsana. Ceerigaabo guddoomiyaha suuqa sare laba daamood wey. Waa daan Somaliland aaminsan waa Isaaq, iyo daan aan Somaliland aaminsan waa Daarood. Guddoomiyaha suuqa sare waa nin Isaaqa wey ama daantooda. Anu laakiin guddoomiye waxa weeye Maakhira ama dowladda Maakhira dhismaheeda hadda ku jiraa ama Maakhira iyo Khaatuma haddaan isku daroba, yacni anigu guddoomiyaha ku midaysanahay ma geyn meesha, laakiin xaafadooda dee waxay ka tilmaamanayaan ama ka magacaabanayaan waxa weeye iyagu u magacaaban yahay. Arrinta Nuura Afcasna, Nuura gabadh weeye, gabadhna waa geyaan. Guri inay ku qorantay iskadee, guri waa lagu dhisaaba. Haddii magaceeda ku qortay guri waa inta la guursada guriga la dejin karaa, carruurna lagaga dhali karaa. Taas wax weyn maaha. Gabadh waa gayaan weeye, guryaha iska daa, waaba sawirkooda lagu dhejiyaaba, iska daa magaca. Marka arrinta gabadha waxba ka oran maayo, gabadha waa gayaan, guriga doonta isku qori kartaa. Annaguna dhaqan reer waqooyi baanu nahay xagga gabdhaha, waxa weeye madaxay noo saaran yihiin gabdhuhu, ma garat? Iska badaa inay gurigaa isku qortay baan siin karnaaba hadda anagu. Laakiin waxaan ku weydiinayaa Fiqi Maxamed oo jifi ka mida Dir oo airportka Cabudwaaq diiday in diyaarad fariisto baan arkay, sidee baa u leedahay Cabudwaaq baan ka taliyaa? Jifi ka mid a waxa weeye Dir baaba idiin diiday isu socodka cir iyo dhul eh oo suuye ku qabanaysay oo aan arkaynay cabashooyinkooda iyo ganacsatadii iyo oday dhaqameedkii oo le ma degi karno Cabudwaaqna, ma tegi karno. Marka adoo Fiqi Maxamed ah Cabudwaaq kugu ciriiriyo in aniga Cergaabo igala haasho khalad kuguma aha, Saadiqo.
Maya Sultan, taas uma goosanayna haddadan, iskuma goosan karno. Macnaha haddii xitaa ay noqoto xataa inaa macnaha aan kaftano, uma kaftami karna dee, ma fahmaysaa? Warsangeli iyo Mareexaan. Marka suldaamadu waan wataa, laakiin haddaan la kaftamaayo dabcan waxaan kula kaftamaya Warsangeli iyo reer Axmed aan kula kaftamaya.
Waayo reer Dalal, reer Dalal iyo Warsangeli waa kaftami kara, iyagaa siman.
Reer
Mareexaan wuxuu la siman yahay Kablalax wuxuu la siman yahay, soo ma?
Daaga dhex galina reer Axmed iyo waxaan kula kaftamayaa iyo Warsangeli, balse dee waqti xadarkan waqti micnaha aan la kaftami kara ma ahan, ma fahmaysaa? Like kaftanka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay
Kaftan Kaftan iskuma
Waa kusinaya Axmed. May, waa kusinayaa.
Ogaas.
May, kaftanka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay, like, qofka mar waxaa jirto ala kaftami kartid iyo mar uusan kaftanka u furnayn oo micnaha like ma kaftankaba uu ka xiran yahay. Marka taxadarkan.
Ani kaftan igama xirna, igamana xirmin weligii.
May, dhimale, dhimale kale social media wixii laga dhaho waa wixii laga dhaho, wixii kale tanna wax kale.
Anigu
War sida kale ii waran, waxaas ka baxinay Warsangeli iyo Mareexaan ba halkaas naga dhig iyo Isaaqaas iyo Ii waran, maxay haysaa?
Waa fiicanay, maxaa haysaa?
Maxaa isku dhacaya xaaladahaaga?
Wallahi inaad aad baan u fiicannahay.